Magacaa sheeg. Jakarta maxaa lagugu daraa? Adinka soo cod anoo
Codkaan miyuusan qaylinayno, xanaaqsanayn? Xaggee ka degan yahay? Eeso.
Yaa meel ugu qoranta oo u magacaaban tahay? Magacaa sheeg. Jakarta maxaa lagugu daraa?
Aan dhammeey codkiin, waa aan andaara, aan dhammeey cod kadib.
Who are you? Yaa u tirsan tahay? Yaa meel ugu qoranta oo u magacaaban tahay? Magacaa sheeg. Jakarta maxaa lagugu daraa? Adinka soo cod anoo ku dhahay ila jir ma aa maqash. One minute, one day, one second, one ilbiriqsi anoo inta kusoo wacay support garay ku dhahay ma aragta? Ma one day baa aragtay? Ma one time ma aragtay? Supportka la yidhaha mataqaanaa munaafiqnimada ana adduunka u necbaa. Dadka intay ummadda hoosna mataqaanaa kii kaga sameeyaan mataqaanaa waa ku support gar. Maxaa ani support baan yaa biil iga dhiiba? Ani support waxaa u aqaana mataqaanaa qofkii lacag siiya. Lacag ma siis. Video lasoo duubaan I don't care oo TikTok lasoo dhigo, waxa shaqadeeda ma aha. I don't give a shit. Fanskayga, taageerayaashada igu filan. Waxaas wixii kasoo haraani ma aqaano, ma fahante? Influencer iyo caan aniga taageero uguma baahni, ama ha i xiga ama yuusi xiga, waxba igama gelin waxaas adayniyo macna.
Hay xigo ama yuusan xigin.
Okay.
Haye, which means ninka waa nin ilmaayiraya sheekhaala.
Codka fiiri inta.
Hal mid baan ku caddaynayaa. Kelmada yara hadda aan laba kelmadood hadda aan qabtay, qaabku u leeyahay iyo codka kale qaabku u leeyahay baan tusayaa, because eeg dadka aan u codeeyo. Hadda ani arka Sanaag baan ahay, cod baa waxaan u duubay Muxsin. Haddii codkii lasoo qarxiyo, isla isagii ma duubi karaa? Isla ereyadii ma oran karaa? Dabcan waa oran karaa. Inta qofka lagu diro waan oran karaa, ila waxa lasoo qarxiyo clip maaha, waa cod moogte aan duubayay. Isla codkii mid lamida la duubayaa, laakiin ereyada iyo isticmaalaya dhawaaqa baan idin tusayaa. Hal mir bicil dheeraa ku celiy erey baan.
Oo u magacaaba.
Cabsaaqo, midda sawirka horta taas iga raali noqonay.
Sax waay.
Kitaab jaamacana gacanta kugu geli karaa kashkaanta isoo cudha mataqaanaa. Taagow, sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way lusina usis.
Marka maya, maxay ka tahay asiga? Maya, maxay ka tahay? Micnaha waa qalad waay, mu ka wadaa mise?
Maya, wuxuu dhahay sawirkaas anaaba ii diido saaxiibka ah. Maxaad lusina sababta u siisay? Lusina sababta iga kaa dhowda maxaa waay?
Sax waay.
Maanta qof bini aadan oo saaxiib aan kana magaalada Muqdisho, nus doolarka qofka aan isweydiisano isdhaafsana waa macne.
Sax waay.
Akoonka lambarkiisa waa aqaanaa, keygana uu yaqaanaa.
Sax waay.
Uu samayso dheh yah. Sawirkaas horta Cabshaaq, sawirka taas iga raali noqonaya. Sawirkaas aniga qof bini aadan aan siiyey ma lahan, anaaba ku booteynayo nitin iska dhigaya, laakiin anigaa laigu hoos bixiyey. Sawirkaas horta halkaas oo waxba miya gelin aniga. Laakiin waxaa hubaa Lusiina iyo anigana sawirkaas hadda bis hayno.
Maya, mid amuu meel.
Waa lala hadlay horta aniga shaadi meelo ma yaal, wallahi oo sacag ma dhigahayn oo qof maxaa la dhahay qof kale.
Kaynan ma haya, kaynan?
Ma hayo.
Ay.
Nacasnimada ku sheegaa. Xilligaas aan kula hadlayo sawirkaas Lusiina iyo isaga haayaan, inta kale way arkeen micne.
Waa dad adiga aan isdhihi karo been ma sheegayan oo wasabta aan waxyaa u rumaysto. Waxaa ka mid ah dad oo adiga kuu dhowaa waay dhahay qof kasta waa la tusooya, Cadnaa moodela la tusay, inta la tusay hadda kuusoo xisaabin karaa qofkaas qofkaasaa la tusay, qofkaasi qofkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Horta dhegeyso. Horta anuu video ma haya, hal sawir haya, sawir xusuusan haya fowde.